Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu soo garay hoolka golaha shacabka, sidan ayay wax u dhaceen. Sacab. Waa la soo dhoweeyey, waa loo soo cabeeyey, wuu fariistay. Dad intaa la eg, 157 xildhibaan oo fadhida, sala lagama gaarayo. Si guud ayuu gacanta u wada mariyey, qof kastaana qalbiga ayuu ka salaamay. Intaa kadib waxaa loo gudbay in madaxweynaha loo dhaariyo inuu noqdo xubin ka mida golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba intaas markii la sameeyey kadib maxaa dhacay? Wixii markaas dhacay ayaan doonayaa halkan inaan idinkula wadaago. Waan rajeynayaa in koobkaaga qaxwaha uu ku diyaarsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbiga korkiina ha ahaato. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in mar kale Ilaahay dib isugu kaaya soo celiyey, isaga ayayna mahaddaasi u sugnaatay. Marka hore aan u wada duceyno dadkii walaaladeen ahaa ee qaarkood inooga dhintay, qaarna inooga dhaawacmeen qaraxii iyo weerarkii wuxshinimada ahaa ee ka dhacay Hotel Xayaat. Dad Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan, isla markaasina qalbiyadanada qaali ku ahaa. Ilaahay ayaan uga rajaynaynaa dadkii halkaa nooga dhintay in Ilaahay u naxariisto, kitaabadooda midigta uu ka siiyo, gacmo ka xaq daran ayaa dilaye Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ku arsaaqo. Intii nooga dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga rajaynaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Waxaan idiin soo wadaa muuqaalo ku sahabsan arrintaas, waxa ka dambeeyey, sababta arrintaas ay u dhacday, walow qadar ay tahay, laakiin meesha ay lugta ku hayso ayaan rabaa muuqaalkan midka xigay inaan idinkula wadaago. Hahey, channelkanaga haddaa ku cusub tahayna fadlan ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaga mahad celinaynaa runtii. Intaa markii laga soo gudbo, sida aad la socotaan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa loo dhaariyey inuu ka mid noqdo golaha shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina xasaanadii xildhibaannimo dib loogu hibeeyo. Aad iyo aad 20-kii bisha ayuu ka ballansanaa in uu hortago golaha shacabka, isla markaasina halkaa lagu dhaariyo, laakiin arrintaasu ma aanay suurtogelin, dib ayaa loo dhigay oo maanta oo 21 bishu ay tahay ayaa madaxweynaha la hor keenay golaha shacabka si halkaa loogu dhaariyo oo markaasi la guddoonsiiyo xasaanadii xildhibaannimo. Haddaba markii uu hoolka golaha shacabka uu shirku ka socday uu madaxweynuhu soo galay, sawaxanka iyo soo dhoweynta sacabadu sidan ayay ahaayeen. Waa loo soo cabeeyey madaxweynaha, waa uu soo galay, kursigiisa waa loo sii diyaariyey, waxa waaye halkaas ayuu fadhiistay. 157 xildhibaan ayaa kulanka maanta ka soo qayb galay oo goobjoogayaal ahaa. Gacan ma uusan wada gaarsiin karine, qof kasta meesha uu joogo ayuu ku salaamay, isagoo markaasi u gacan haadinaya, qof walbaabana leh waad ku salaaman tahay meesha aad fadhido iyo maqaamka aad ku leedahay golaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu weli ma aysan dhammaan salaantiisii, waa uu fadhiyaa, qof kasta qalbiga ayuu ka salaamayaa, waa uu faraxsan yahay, kama qasna, qalbiga waa u degsan yahay. Tartiibtiisa ayuu iska soo qaatay xeer hoosaadkii u yaalay xildhibaanada oo markaasi uu tartiibtiisa qodob qodob u dul istaagay oo uu u akhrisanayay. Madaxweynaha markii la keenay oo golaha shacabka uu soo hor fadhiistay, cod ayaa loo qaaday in uu ka mid noqon karo golaha shacabka iyo in kale. 157 xildhibaan ayaa fadhiday goobta. 157-dii xildhibaan waxaa u gacan taagtay madaxweynuhu inuu ka mid noqdo golaha shacabka, islamarkaasina uu noqdo xildhibaan xasaanad leh. 140 xildhibaan ayaa hal mar gacanta haa u wada taagtay. 17-ka kale ee soo haray qaarna way ka aamuseen, qaarna mooshin ayay ka keeneen oo guud ahaanba way diideen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka mid noqdo golaha shacabka Soomaaliyeed oo markaasi xasaanad in la siiyo way diideen. Haddaba marka Maadaama 140 xildhibaan ay gacanta u taageen, gacanta haa maadaama loo taagay, aqlabiyaddu waxay noqotay in uu ku biiri karo, maxay ahayto, golaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dhaartii sidan ayay u dhacday.
Waxaa dhacaysa madaxweynuhu inuu xubin ka noqdo golaha shacabka oo uu toos ugu biiri karo fadhiga golaha howlka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaah, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad. Intaasu markay dhacday oo golihii shacabka lagu hordhaariyey madaxweynaha oo loo sacabeeyey, haddaba waxaa hadlay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtii muddo 4 sannadood ka badan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay target isku ahaayeen labadooduba. Ma dhahayo Cabdiraxmaan baa target ku ah, ma dhahayo madaxweynuhuna target buu ku ah, ma dhahayo, laakiin labadan qofood ma garanayo aniga meel ay iska arkeen iyo luuqa ay isaga hor imaadeen ma garanaye, laakiin sibay iskaga soo horjeedeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur golaha ayuu ka istaagay isagoo markaasi eedeymo kala duwan u soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay weliba inuu yahay gacan ku dhiigle geystay dembiye dilal kala duwan ah oo ay ka mid yihiin ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu sheegay in kobaha lagu aasay. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa aan wada dhegaysano, kadibna aayaddayda iyo tiina ayaan wada qaadan doonaa.
Ra'yigeena aan isku ixtiraamo, xildhibaanada waa qadarinaynaa, ayagana ra'yigooda ha jirtaan. Platformka dhan waxaa loo sameeyey waxaa waaye xildhibaan kasta inuu ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale fursad siiyo intaas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay ra'yigayga ha lagu ixtiraamo, xildhibaan kastana ra'yigiisa xaq ayuu u leeyahay in uu dhiibto oo ra'yigiisa lagu ixtiraamo. Waa sax arrintaas, in la is ixtiraamo aad bay u fiican tahay, laakiin halkaa waxaa ka muuqata Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa xildhibaano 140 qof gaaraya in ay kasoo horjeedeen totally in uu soo hadal qaado dhacdooyinkii dhacay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wadanka madaxweynaha ka ahaa.
Ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalinaya ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalintii dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi, dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadha Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux loo lagu sheego la leeyahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina socon maayo. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, isaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey, si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu igu weydiistay inaan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisa ii yimid, wuxuu weydiistay inaan cafiyo.
Hadalka mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad buu u dheeryahay, ilaa iyo 5 daqiiqo iyo ka badan ayuu gaarayaa, laakiin ujeedku waxa uu yahay, waxa uu leeyahay maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne waddanka ka ahaa, awaamirtii lagu dilay wiilashii aniga staafka ii ahaa waxaa ka dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo isaga ayaa soo abaabulay, macnaha waxa weeyaan, ciidamadii iga laayay aniga ilaaladayda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kaleeto sheegay in Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaare Khayre iyo madax kale oo ka tirsanay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, oo weliba rag isaga ay saaxiibo dhow ahaayeen, dhammaantood intay u wada tegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay raaligelin siiyeen oo ay dhaheen "Cabdiraxmaanow, naga raali noqo", laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan marnaba raaligelin iyo cafis midna aanu weydiisan. Hadaladiisa ayay ku jirtay oo ay ka mid ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama dadka intaa leeg isaga awaamirtiisa lagu dilay, waa in cadaaladda la horgeeyaa, waa in cadaaladda la horgeeyaa, waa in lala xisaabtamaa.
Si madaxda hadda dalka haysa iyo kuwa imaan doonaba aysan mar dambe ugu degdegin in qof muwaadin Soomaaliyeed ah la weeraro isagoon waxba aan galabsan. Hadalladiisa ayay ka mid ahayd. Guud ahaan wuxuu codsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanan xilkan loo dhiibi karin, laguna aamini karin, loona dhaarin karin, waayo waa gacan ku dhiigle dembiile ah oo galay dembiye dilal kala duwan ah. Macnaha nuxurka hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur noocaas ayuu horta ahaa, laakiin aqlabiyaddii baarlamaanku waxay noqotay 140 xildhibaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gacanta u taagaan inuu ka mid noqdo Golaha Shacabka Soomaaliyeed. 17 qofoodna qaarna ay ka aamuseen, qaarna ay mooshin ka keeneen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayay. Haddaba markaan isku soo laabanno, horta qofka markii uu dembi galo oo dhibaato uu geysto, ama isagu ha geysto ama amar isagu uu bixiyey ha lagu fuliye, in lala xisaabtamo aad iyo aad bay u fiican tahay. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo xukumay waktigii uu joogay mise xildhibaano iyo dad biramageydo Soomaaliyeed ayaa horta la laayay? Wax kow iyo laba la dhihi kara maaha. Marka haddii uu jiri lahaa xeer dhigaya in lala xisaabtamo madaxweynaha xilka hayay dilalkii dhacay markii xilka uu ka dego in dib maxkamad loo saaro haddii la dhihi lahaa, horta way fiicnaan laheedoo alxamdulilah baa maanta la taagnaan lahaa. Laakiin tiima aysan dhicin, nidaam qabiili oo inagu duugan darteed waxba arrintaasi kama aanay suurtogelin. Aadan Madoobana dee si buuxduba u diido, wuxuu yidhi sheekada intaa xagga iska dhigtaan, madaxweynaha inuu Golaha Shacabka ka mid noqon karo iyo in kale aan codka kalsoonida u qaadno. 140 qofna way u taageen, 17 qofood qaarna way ka aamuseen, qaarna way diideen oo mooshin ayay ka keeneen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sida ku hogaaminayay. Waa isweydiin marka, imise qofood oo aan naqaan oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo qaarkood senatara ah, qaarkood xildhibaano ah, qaarkood waddankan madax ka soo noqday, qaarkood hadeertaan loo dhiibay xilal wasaarado kala duwan ah, ayaa gacan ku dhiiglayaal ahaa oo iyagu gacantooda wax ku dilay? Haddii xisaabi ay jirto dib in la isu sii fagfaago horta way fiicneed, si ay u badbaadaan ummaddu inteeda kale way fiicnaan lahayd. Waayo dad badan oo Soomaaliyeed oo bukaan socod ah, bukaan socod qalbiyada ka wada jiran oo qaab iyo taag ay ku argoostaan aanan lahayn, laakiin jeclaan lahaa inay mar uun argoostaan, way bogsan lahaayeen haddii maanta madaxda dalka lala xisaabtamaayo oo maxkamad la horgeynayo. Laakiin de tii ma aysan dhicino, waxayna iska marka horeba iidheh iska ahayo, jugjugi meeshaada joog ayay iska ahayd. Guud ahaanba arrintanadu maanta waxay ku saabsan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xasaanadii xildhibaannimo maanta lagu wareejiyey oo hadda kadib loogu yeeri doono Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu yeeri doono. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbayo. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamax, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.